Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yaroo degdega waan halkan idla gaarsiinayaa. Cajiladan waxay ku socotaa maanta reer Somaliland. Reer Somaliland, weliba kuwa qurbo joogta ayay ku socotaa. Reer Somaliland, waxaan idiin sheegayaa, haddaydan ogeyn, inta qurbo joogta kole wararka inta badan ma dhegeysataan. EVC waa la soo celi, mar hore la soo celi. Dad badan ba u xayiran oo dhibaata kasoo gaadhay. Qof kastoo reer Somaliland oo rabo wadankii inuu ku laabto, ha ka taxaduro arrintaa. Dowladdani paralyzeka ahaydna waa paralyze weer. Dowladdaasina wax laala wax ka qabta ma jirto. Waa la calaalinayaa dowladdan. Shicibkiina waa ku dhiban yihiin. Shicibkiina waa ku dhiban yihiin. Haddaad soo baxaysaan reer Somaliland oo aada wadankii rabtaa inaad soo baxdaan, ha kusoo talagelina inaad, maxaa dhahdaa, soo raacdaan, maxaa dhahdaa, Air, maxaa dhahdaa, Ethiopia oo maxaa iyo Fly Dubai without visa, e visa. Okay, dadkii saasay uga cabanayaan. Wax la qabtay male. Maalintii 14-kii bishii, maxaa, November tan iminka dhamaatay ina dhaaftay, waa tii intii dowladda soo daba qaxday halka ka hadashay ee tiri wax e visa la yidhahda ma jirto. Maalintii hadashay 3 cisho kadib miya ayay bilaabantay. Anuu intaa waa eegayay, waa la socday dadka. Waxaan islahaa mdhaa systemkii baa weli ku jira meesha, dib baa loo socliyay. Wax allaale wax ka qabatayna ma jirto. Reer Somaliland, maalintii, maxaa dhahdaa, dowladda inala hadashay, reer Somaliland waxay ahayd qawda maqashii waxna ha u qaban bay ahayd sheekadoodu. Ma fahanteen? Qawda maqashii waxna ha u qaban bay ahayd sheekadoodu. Marka waa nasiibkeenna inaynu dowlad noocaasi waxay noo qabato. Ma fahanteen? Waa nasiibkeena weeyaan. Insha Allah waynu ka badbaadaynaa, waxaan waynu ka dabaalanaynaa, wax kasta waynu kasoo dabaalanay. Diyaaradda markaa soo raacaysaan, ha kusoo talagelin Dubayna kusoo kala bedeshaan. Waxaa soo qaataan fiisaha Etoobiya, Etoobiya kasoo dega. Maxaa diyaarad yaroo ilaa maxaa Jigjigayda keenta kasoo raaca, halkaa dhinacayo, maxaa dhahdaye, xuduudda kasoo gala. Arrintu maxaa dhahdaye waa qadhaadha, waayo dad dalbaday. Eeg, waan idiin sheegaya, markii dad badan ay dalbadeen, lacagtiina waa laga qaatay, fiisihiina looma soo celin, looma soo dirin. Waxay ku xayiran yihiin madaarka Addis Ababa iyo madaarka Dubay. Lacagtii waa laga qaatay, detailkii, informationkii oo dhan waa laga haystaa. Aha, dhexdana dadkii waa taagan yihiin. Cararo weeyaan, dad waaweyn jilicsan weeyaan, waa dad maxaa ku daalay. Lacagtooda kuma fila markasta inay tigidh bedelaan, haddana hodhaal ay kareystaan. Tacadiga iyo viisahan waxaa weeye $100 baan malayn la yiri, something like that. Inta dadka halkaa kaga baxaysa ayaa ka badan. Soomaaliya awalba da weyn ogen waxay hayde, laakiin waynu ka adkeen xukuumadii kale markay inoo joogeen. Xukuumado adadagoo halkaa qabanayay bay haayeen. Xukuumaddan waxay markaa ku cadaanaysa inay la shaqeynayso iyaga, inay iyaga, maxaa dhahda, wax la qabanayso. Waxaa kuu cadaanaysa e-visahan baba wax walba kuu sheegayaba, e-visahan baa wax walba kuu cadaynayaba in iyagu xukuumadda ay la jiraan, maxaa dhahdaa, ay faqshta. Marka waxa weeye, si kastaba waynu uga dabaalanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa samaysaan, ha kusoo talagelina ina, maxaa dhahaa, straight away a usoo gashaan madaarka Maxaan dhahda, Hargeysa no iyo ka Berbera no, waa inaad kasoo wareegtaan dhinaca Etoobiya. Saasaa idin fudud, idinkoo kusoo jaha wareerin, waayo madaaradan Yurubtan iyo meelahan kale way idin sii daynayaan. Markay xagga kusota Somaliland oo xaggaasaan ka qaadanaynaa, maxaan dhahdaa, travel, maxaan dhahdaa, visan ka qaadana, on arrival, maxaan visan ka qaadanayna, xagga way kusoo daynayaan. Meesha mixnadu taalo waxa weeye Dubay iyo, maxaan dhahday, Ethiopia. I don't understand. Dubay, maxaan Imaaraadka iyo Ethiopia waxaa laleeyahay waa dowladayna qaabilsan, waa dowladayna ixtiraamsan, waa dowlad sida, haddana sidan inoola dhaqmayaan. Anigu labada waxyaabaha fahmi waayo waxaas weeyaan. Maxay tahay, maxaa heshiiskan iyo waxay naga dhexeeya, maadaama sidaa dadkeena ugu cadibiso, maadaama madaaradooda dadkeena saa u cadibayaan? Waa maxay xidhiirkan wanaagsan ee naga dhexeeya labadan dowladood? Maxay tahay? Anigu waa yaabanahay. Dadku miya, anigu ma garanayo, maanaa dee si kale wax u eega miyaa wej, maanaha dee I don't know, adduunyo kalean ku noolahay oo dee aan sidaan loogu dhaqmin miyaa moji, ma garanayo. Marka EVC waa lasoo celiyey. Qurba joogtow, ha ku talagelina ina, maxaa dhahdaayey, aad si toosa u tagteen wadankii. Lacagna iya idinka khasaaroobin, stressna yaanu idinku dhicin. Dowlad waxay noo soo sheegayso, update na siinaysaana ma joogto. Waa dowladda paralyzedka ee stroke ku dhacay, halkaa hurudo weeyaan. Ma fahanteen? Marka waxa weeye, dhinacyada kale ha laga soo wareego, wadanka marka lasoo geliyo. Intaasaan idinla wadaagayaa, isu sii gudbiya, ha kusoo talagelina. Maxaa EVC waa soo laabtay, EVC waa soo laabtay oo full, maxaa dhaha, market weliba waa haysta. Marka khayr baan idin rajeynaya, maca asalaama.